Daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiin, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay gaaraan dalka Jabuuti. Etoobiya oo si adag u cambaareysay warmurtiyeed kasoo baxay Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Masar, iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta oo isku haya dalka Yemen. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, mas-uuliyiin sida xildhibaano, wasiiro iyo madaxweynaha ugu horeeya ayaa la filayaa in ay gaaraan dalka Jabuuti, kaasoo ay uga qeyb galayaan 25 sano guuradii kasoo wareegatay dowladii Carta lagu soo dhisay ee dalkaasi Jabuuti. Soomaaliya oo markaasi kasoo dhex muquuranaysay dhibaato badan iyo sidoo kale dagaal sokeeya oo ka dhashay 1991-kii burburkii dowladii dhexe. Kaasi burburkii kadib ay dowladda Carta shirkii weynaa ee in ka badan dhowr bilood ka socday halkaasi oo ugu dambeyn 2000 lagu soo saaray madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaas oo ugu dambeyna dagaala sokeeye wajahay, sidoo kalena aan laga reebin. Hase ahaatee sanad guuro 25 sano guuro ayaa kasoo wareegatay markii shirkii Carta ee dowladii saddexaad lasoo dhisay. Sidoo kalena waxa ay madaxda ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheikh, mas-uuliyiin, xildhibaano, wasiiro ay halkaasi kusii qulqulayaan. Sidoo kalena la filayaa in maalinta Khamiista ah oo halkaasi shir weyn oo lagu xusayo maalintaasi 25 guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta la filayaa in dalka Jabuuti lagu qabto. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu halkaasi gaaro, sidoo kalena uu ka hadlo arrimo badan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena dowladda Etoobiya ayaa waxa ay cambaareysay, sidoo kalena ay si adag ugu jawaabtay warmurtiyeed kasoo baxay Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Masar, taas oo biyaha Niil looga hadlay, iyadoo Etoobiya ku nuuxnuuxsatay in arrimahani ay Masar dabada ka riixeyso. Sidoo kalena dowladda Masar ay ka xun tahay horumarka dalka Etoobiya, iyadoo sheegtay in Masar ay iska dhigayso in ay wakiil ka tahay biyaha webiga Niil, hase ahaatee ay dal walba leeyahay qeybtiisa, Etoobiya qeybteedana ay ka faa'iideysatay, sidii doontana ay u dhisayso, saasna ay horumar dalkeeda say u aragto iyada ay sameyneyso. Hase ahaatee Masar iyo Midowda Yurub ayaa dhowaan warmurtiyad ay soo saareen. Etoobiya ayaa diiday warmurtiyad wadajir ah oo dhowaan kasoo baxay Masar iyo Midowda Yurub ee ku tilmaamay mid dhibaato keenaya, si weyn niyadjab u ah. Jawaabtan ayaa muujinaysa in xiisada u dhexeysa Addis Ababa iyo Qaahira ay weli taagan tahay. Etoobiya ayaa sheegtay in warmurtiyeedka uu ka celcelinaya sheegashooyinka gumeysiga iyo kuwa kaliyaalayaasha ah ee Masar ay ku hayso webiga Niil, uuna gebi ahaanba iska indhatirayo aragtida iyo danaha wadamada kale ee webiga ay wadaagaan. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf soo jireen oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee horumarka Etoobiya ee Kirin. Masar ayaa sheegtay in biyo xireenka uu yareyn karo xaddiga biyaha Niil ee hoos qulqulaya, taasoo dhibaato u geysan karto malaayiin qof oo ku nool Suudaan iyo Masar oo ku tiirsan biyaha webiga Niil. Warmurtiyeedka wadajirka ee Masar iyo Midowda Yurub waxay ku yiraahdeen: waxaa si wadajir ah ugu shaqeyn doonaa arrimaha biyaha heerka laba geesood, heer gobol iyo heer caalami, oo ay ku jirto qodobo ku xusan baaqa wadajirka ee iskaashiga biyaha ee Masar iyo Midowda Yurub, iyadoo la aqoonsanayo ku tiirsanaanta weyn ee Masar ay ku tiirsan tahay webiga Niil xilli ay jirto biyo yari. Midowda Yurub waxay ku celcelinaysaa taageeradeeda ku aadan sugnaanta biyaha Masar iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ee ku jirto arrinta biyo xireenka Etoobiya. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale sheegay in Yurub uu si xoogan u dhiirigelinayo iskaashi xuduudaha ka tallaabay ee ka dhexeeya wadamada Niilka, kaas oo ku saleysan mabaadi'da ogeysiis hore, iskaashi iyo in dhibaato la geysan. Etoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay in Midowda Yurub uu doortay inuu wiiqo Etoobiya isagoo isticmaalaya madal laba geesood ah oo la leeyahay Masar. Waxay sheegtay in warmurtiyeedka wadajirka uu faafiyey mowqifka been abuurka ah, eexda oo colaad ka dhan ah Etoobiya, uuna la socon xiriirka soo jireenka ee taariikhiga ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Yurub. Etoobiya waxay kaloo sheegtay in mowqifka Midowda Yurub ee iska indhatiraya mabaadi'da as-aasiga iyo sharciga biyaha caalamiga ee ku jirta fikradaha in biyaha la wadaago loo isticmaalo si cadaalad ah oo macquul ah. Etoobiya waxay ku tilmaantay waxa lagala murugooda iyo wax laga xumaaday in Midowda Yurub oo ah urur khibrad dheer u leh maareynta webiyada la wadaago uu qaato wax ay ku sifaysay aragti qalloocan ee sharciga caalamiga ah. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena ah Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga ayaa isku haya dalka Yemen. Xiisadan ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib markii gobolka qaniga ku ah shidaalka iyo wax soo saarka, sidoo kalena 36% ay ku Nool yihiin kuna tiirsan yihiin dalkaasi Yemen ay mar kale ku dhawaaqay, sidoo kalena ay taageerto Sacuudiga, in ay ku dhawaaqaan mabaadi' siyaasadeed iyo gooni ugoosad iyo ismaamul, taas oo mar kale carqalad ku noqonaysa nidaamka Imaaraadka Carabta uu taageero ee koonfurta dalkaasi Yemen. Isbahaysiga qabiil oo ay taageerto Sacuudi Carabiya kana dhisan gobolka qaniga ku ah shidaalka ee Xadramuud ee dalka Yemen ayaa u ololeynaya sidii ay u heli lahaayeen ismaamul. Tallaabadan oo furaya jiil cusub oo xifaaltan u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Kooxdan oo loogu magac daray Isbahaysiga Qabaa'ilka Xadramuud HTA ayaa dhisaya ciidamo iyo qaab dhismeed siyaasadeed oo u gaar ah. Tallaabadan ayaa caqabad toos ku ah golaha kulmeel gaarka ah ee koonfurta STC ee uu Imaaraadka taageero, taasoo isagana sheegtay in awood ku leeyahay koonfurta Yemen. Xadramuud waa gobol ugu weyn Yemen oo daboolaya ilaa iyo 36% dhulka dalka, waxaana loo arkaa xudunta dhaqaale ee dalkaasi Yemen. Falaqeeyayaashu waxay sheegayaan in gobolka uu leeyahay qiyaastii 80% kayd shidaal Yemen ah, uuna leeyahay dekado muhiim oo ku yaala badda Carabta gacanka ku haya shidaalka. Dekadaha iyo dakhliga tamarta ayaa salka ku haysa loolanka cusub ee awoodda. Isbahaysiga HTA waxaa markii horeysa la aasaasay sanadii 2013-kii si uu dalbado saami weyn oo kamid ah dakhliga deegaanka, balse sanadkii lasoo dhaafay waxa uu ku gudbay heer mudaaharaad ah, wuxuuna tallaabsaday dhismo dowladnimo oo muuqda. Isbahaysiga wuxuu hadda abuuray hay-ado barbar socda oo ay ku jiraan ciidamo, sharci iyo hoggaan u gaar ah. Falaqeeyayaashu waxay ka digayaan in haddii isbahaysiga HTA uu sii wado dhismaha ciidankiisa, gaar ahaan ayna STC diido inay ka tanaasusho gacan ku haynta xeebaha, in natiijo ah ay noqon doonto maamul dhab ah ayna noqon doonin maamul dhab ah, balse ay horseedi doonto oo keliya kala qaybsanaan si qoto dheer oo ka dhacda mid ka mid ah gobolada ugu taajirsan dalkaasi Yemen. Daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijka warkeena Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.